Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka, wuxuuna maanta ku saabsan yahay sheekadii Daaluut. Sanduuqa ayaa wuxuu ka mid ahaa barwaaqooyinkii badnaa ee uu Eebbe reer Israa'iil ku bantooqay. Sanduuqa agtooda qiimo weyn ku leh, aadna u yaabo badnaa ayuu ahaa. Markii ay duulaan maagan yihiin ama cadowgooda ay goob dagaal isaga hor imaanayaan ayay qaadan jireenoo ragga safafkooda hore ku jira midkood dhabarka u saari jireen. Kolkaas buu iyagana geesinimo iyo dhiirranaan siyaada ah gelin jiray, cadowgoodana argagax iyo fulaynimo ku beeri jiray. Wuxuu lahaa tilmaamo iyo amuuro la yaab leh oo Eebbe intuu gaar uga dhigay uu ku abuuray. Ha yeeshee, markii ay shareecadoodii dhabarka u jeediyeen oo ay baadinimo door bideen ayuu Eebbe reer Falastiin ku salladay. Markaas bay ka libaysteen, guryahoodii ka eryadeen, iyaga iyo carruurtoodiina ay kala firdhiyeen. Ugu dambaystiina sanduuqii ayay ka qaateen. Markaas bay kala dalaabeenoo kooxiba ay meel ka dhacday. Dulli ay kasbadeen ayaa ku dhacay, hoog iyo ba'na way ku dambeeyeen. Waxay sidaas ahaadaanba maalintii dambe ayay koox iyaga ahi waxay u tagtay nebi ay lahaayeen oo Samuel la odhan jiray. Waxay ku tashadeen dulliga ay ku jiraan si ay uga baxaan inay samaystaan boqor giddigood ka dhexeeya oo ay ku midoobaan. Nebigii ayay ka codsadeen inuu arrintaa ka taageero oo uu u shuumo boqor ay cadowgooda kaga adkaadaanoo Eebbe uu gacnihiisa guul ku siiyo. Samuel oo ahaa nin qoladiisa aad u yaqaan oo si walba ugu kuurgalay, meelaha ay ka liitaanna u warhaya, ayaa dabadeed ku yidhi, waxaan filayaa inaad carari doontaan oo jihaadka aad ka baqan doontaan, dagaalkii la idin farana aynan geli doonin. Markaas bay yidhaahdeen, sidee baannu u baqannaa ama aannu jihaadka u diidnaa? Waxaaba nalaga saaray aqalladii aannu lahayn, innaga iyo carruurtayadiina waaba la kala firdhiyey oo la kala geeyey. Ma waxaa jira dulliga aannu ku jirro wax ka liita iyo nolosha aannu ku sugannahay mid ka? Samuel baa kolkaa wuxuu yidhi, bal ii kaadsha oo wakhti isiiya. Eebbeweyne ayaan arrintiinna la kaashanayaa oo codsigiinna u bandhigayaaye. Xagga Eebbe intuu u jeestay ayuu ka baryey inuu ka kaalmeeyo siduu u magacaabi lahaa cidda hoggaaminta boqortooyadooda ugu habboon, maamulidoodana lagu aamini karayo. Eebbe ayaa markaa ugu waxyooday inuu guddoomiyey Daaluut inuu boqor u noqdo. Markaas buu nebigii wuxuu yidhi, Eebbow, Daaluut waa nin aanan aqoon u lahayn, weligayna maba aan arag. Markaas ayaa haddana loogu waxyooday, aniga ayaa kuu soo diraya, adigana la kulankiisa iyo garashadiisa wax dhib ahi kaama soo gaari doonaan. Markuu kuu yimaado, isaga boqortooyada u caleema saar, calanka jihaadkana gacanta u geli. Daaluut oo Yahuudda iyo Kiristaankuna ay Shaa'uul ugu yeeraanay wuxuu ahaa nin baaxad weyn oo aad u dheer, aadna u xoog badan. Wuxuu lahaa laba indhood oo qofkii eegaaba ka garan karo caqligiisa xaddhaafka ah iyo firfircoonidiisa. Hase ahaatee, ma ahayn nin la yaqaan amaba reeraha dhexdooda caanka ahaa. Tuulo ka mid ah tuulooyinka dooxada ku yaal ayuu aabbihii la deganaa oo xoolaha ku raaci jiray, dhulkana ku tabci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo beertooda aabbihii la jooga, ayaa loo sheegay dameerahoodii inay baxsadeen. Wiil isaga u adeegi jiray intuu kaxaystay ayuu baadigoobkooda kabihii u iladay. Wuxuu ka raadiyey meel walba oo dooxada ka mid ah iyo weliba togaga buuraha dhexdooda ku yaal. Waxay socdaan oo meel sare iyo meel gaabanba dhulka cagta mariyaanba, markii dambe ayay daal la dhaqaaqi waayeen, lugihiina barareen. Daaluut baa markaa adeegihii ku yidhi, dhulkii aannu ka nimid ayaynu dib ugu noqonaynaa, maxaa yeelay waxaan hubaa haddii intaa ka badan aynu maqnaano aabbahay inuu warwari doono oo daraadday uu u walbahaari doono. Adeegihii baa ku jawaabay, hadda waxaannu soo gaarray degaanka Suuf lagu magacaabo ee Samuel degi jiray. Waxaan ka warqabaa inuu yahay nebi loo waxyoodo oo ay malaa'igtu ku soo degto. Waxaa ila quman inaynu u tagno oo dameeraha inaga lumay aynu wax ka weydiinno. Waa suuragal taladiisu inay wax inoo iftiimiso amaba aynu waxyigiisa wax ku kala garanno. Hadalkaas ayuu Daaluut u bogay oo hididiile cusubina ay ku soo gashay. Guul u soo socota iyo muraadkii uu lahaa oo uu gaari doono ayuu durbadiiba fishay.
Intii ay dhabbaha sii hayeen oo ay Samuel u socdeen ayay la kulmeen hablo biyo dhaansanaya. Markaas bay waxay ka codsadeen inay u tilmaamaan halka uu ku sugan yahay Samuel, nebiga Eebbe ee wanaagga badani. Hablihii waxay yidhaahdeen, dadka oo idil ayaa buurta dusheeda ku sugaaya, kol dhow ayuuna iman doonaa. Sheekadii intii aanay dhammaanba waxaa ku soo baxay Samuel oo carabtii nebinimadu ay ka soo kankamayso, foolkiisana ay ka muuqata inuu yahay addoon wanaagsan iyo rasuul runlow ah. Indhihii Daaluut iyo kuwii Samuel ayaa isku dhacay, markaas bay arwaaxdoodu is aqoonsatay, labadooda nafoodna uu xidhiir deg deg ahi ka dhex dhashay. Samuel ayaa waxaa markaa ku soo dhacay, Allaylehe, midkani waa Daaluut, kii uu Eebba i faray inaan shuumo oo aan boqro, kii uu iigu sheegay inuu isagu xilka hoggaaminta iyo boqortooyada reer Israa'iil uu xambaari doono. Daaluut baa dabadeed dantii uu lahaa soo jeediyey oo nebigii ku yidhi, Nebi Allow, waxaan kuugu imid inaad talo iga siiso arrin aan bixin waayey. Dameero aabbahay leeyahay ayaa naga lumay. Aniga iyo wiilkan ila socda ayaa soo raadinay oo dooxadan dhinacyadeeda meel walba ka doonnay. Ha yeeshee ilaa maanta waxba ma hayno, inkastoo aannu 3 beri kob walba oo lagu malayn karo aannu cagta soo marinnay. Daal uun baannu kororsannay, baadigoobkayagiina mid khasaare ayuu noqday. Waxaannu kuugu nimid aqoontaada intaad nagu kaalmayso inaad meel uun dameeraha noogu sheegto. Samuel ayaa markaa wuxuu yidhi, hor iyo horraanba dameeraha aad ku raad joogtaani waxay iminka ku sii socdaan xeryahoodii iyo rugihii uu aabbahaa joogay. Bal iyaga madaxaaga ka saar, mar dambena ha ka welwelin. Waxaan ku hayaa kuguna bishaaraynayaa arrin iyaga ka weyn oo ka qiimo badan. Eebbe ayaa wuxuu kuu doortay inaad reer Israa'iil boqor u noqoto, inaad midayso oo aad arrimahooda maamusho, cadowgooda ka adkaadayna aad ka xorayso. Markaasna Eebbe ayaa hadduu doono guusha kugu galladi doona, kuwa colka adiga kuu ahna jab iyo hoog ku markan doona. Daaluut oo yaaban baa kolkaa yidhi, oo maxaa aniga iyo boqortooyo isaga dan ah? Madaxnimo iyo hoggaamine xaggee bay iga soo galeen? Sow ma ogid tafiirtii Benyaamiin inaan ka soo jeedo, kuwaasoo ah warasada Yacquub oo idil kuwa ugu magaca liita uguna saboolsan. Bal halkee bay boqortooyo ii soo mari? Madaxnimase maxay iigu soo gabban? Samuel baa markaa ku jawaabay, waxaan aan kuu sheegay waa waxyiga Eebbe iyo amarkiisa, waana farriin xaggiisa ka timid. Isaga u mahadnaq, hadda kadibna waxaad ku hawshootaa sidii aad jihaadka ku hoggaamin lahayd. Markaas buu Daaluut gacanta soo qabtay oo inta dadweynihii soo horjoojiyey ku yidhi, Eebbe ayaa Daaluut idiin dooray oo boqor idinka dhigay. Madaxnimada iyo hoggaaminta isaga ayaa xaq u yeeshay, idinkana waxaa la idinka rabaa wixii uu idin faro inaad fartoontaan. Isdiyaariya oo guntiga dhiisha isaga dhiga, una darbada la dagaalanka cadowgiinna. Intay yaabeen bay amankaag la kala jeesteen. Waxaa ka dhaadhici weyday Daaluut in boqornimo loo caleema saaro, isaga oo ah nin ka soo jeeda reero aan cidina aqoon, qoys sabool ah oo dandarra ku nool. Way is eegeen oo mid waliba kii u dhowaa ku dhaygagay. Waxay yidhaahdeen, laandheerana ma aha, qolo sarena kama soo jeedee, sidee buu boqorku noogu noqdaa? Reer Laawi oo nebiyada laga soo saari jiray iyo reer Yahuuda oo boqortooyada iyo madaxnimada iyagu lahaan jiray, haddii uusan midkoodna ku abtirsan, sidee baa boqor loogu caleema saaraa? Midda kale, sidee baad noogu shuuntaa nin sabool ah oo aan boggiisa bog ka xigin, nin aan heli karin hanti uu boqortooyada ku ilaaliyo? Sidee baad noogu boqortaa annaga oo dhammaanteen wada ah rag xoolo ka buuxa oo magac iyo awoodba leh? Samuel baa markaa ugu jawaabay, dad yahow, hoggaaminta ciidamada iyo hawadinta boqortooyadu ma aha arrimo qolo iyo xoolo u baahan. Muxuu maalku ugu filaan karaa doqon caallo ah oo aan waxba maamulka ka aqoon? Muxuu maalku u tari karaa garaadlaawaha garashadu gabaabsiga ku tahay ee hoggaaminta guutooyinka iyo gaasaska aan waxba uga bilownayn? Giddi ceebaha aan soo sheegay, Daaluut ma aha nin weligii lagu tilmaamay. Waad aragtaan oo waa nin uu Eebbe xoog ku manaystay oo muuqaal ballaaran iyo murqo waaweyn loogu deeqay. Taasina waa mid haybadda ruuxa madaxda ah kordhin karaysa. Bal ka warrama hadduu Eebbihiin idiin doori lahaa daaduf aan isha buuxin karin oo ay taagtiisu yar tahay, niyaddiisuna dabacsan tahay. Shaki kuma jiro inaad ka jeedsan lahaydeen oo ay askarihiinnu yasi lahaayeen. Dhinaca kale, Daaluut waa nin aan goobaha dagaalka ka waaban oo aqoon dheeraad ah u leh arrimaha halganka, kuwa hoggaamintana ku xeel dheer. Tilmaamaha waa wanaagsan ka sokow, Eebbe ayaa boqor idinkaga dhigay, isaga ayaana uunkiisa oo idilka og danaha addoommadiisa iyo waxa ay gadaal ka noqon doonto. Eebbe ayaa ah midka boqortooyo oo dhammi ay gacantiisa ku jirto, kii uu doono ayuu siiyaa, kii uu doonana wuu ka qadiyaa. Marba hadduu Rabbi isaga idiin dooray, waa gef, mana habboona inaad muran ka keentaan amaba aad u hoggaansami weydaan. Markaas bay yidhaahdeen, marba hadday arrintu xagga Eebbe ka soo fushay, waa run oo in laga hadlo amaba laga gaws qabsadaa ma habboona. Annaguna xukunkiisa waannu u hoggaansannahay, waxaanse u baahannahay in isaga naloo soo dooray astaan aan ku garanno iyo calaamad aannu go'aanka Eebbe ku hubsanno. Markaas buu ku yidhi, Eebbe oo hortiiba ogaa murankiinna, hadaltiradiinna iyo madax adaygiinna ayaa waxa uu guddoomiyey inuu idiin sameeyo astaanta aad i weydiisanaysaan. Magaalada afaafkeeda u baxa, halkaasoo aad ku arki doontaan sanduuqii hadda ka hor la idinka dhacay ee aydun dabadeedna dulliga mudateen. Waxaad arki doontaan sanduuqaas oo idiin soo xuslinaya, isaga oo ay malaa'igi xambaarsan tahay oo xasillooni iyo geesinimoba idiin sida. Taas baa idiin astaana haddaad tihiin kuwo Eebbahood rumeeyey. Sidii uu kula ballamay markay yeeleen oo ay magaalada dibaddeeda u baxeen ayay sanduuqii ugu tageen. Markaas bay xasillooniyey ku soo degtay oo ay astaantii u caddaatay, kuna qanceen arrinta oo idili miduu Eebba maamulay inay tahay. Goobtaas bay Daaluut ku gacan qaadeen oo caleemasaarkiisa ku oggolaadeen, inuu boqor u yahayna ku aqoonsadeen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa sheekadii Daaluut oo ka mid ah taxanaha sheekooyinka Qur-aanka halkaa ha inoo jooga maanta, waana qayb labaad oo isla sheekada Daaluut ka mid ah iyo toddobaadka soo socda hadduu Eebba idmo.